Halkan waa warbaahinta Tilmaan TV oo ku sugan xaafadda Southall, West London. Waxaan qabanaynaa caawa barnaamij aan uga hadli doonno dhibaatooyinka ay keenaan baabuurta jaadka qaada oo ku socda xawli 120, baabuurtaasi oo dad badan ku dilay magaalada Jigjiga ayaanu ka hadli doonnaa caawa barnaamij noocaasa. Waxaa kaloo iyadana aan ka hadli doonnaa baabuur kaleeto oo isna, muxuu ahaa, xawli ku socday oo isna ay ku dhinteen ilaa iyo toddoba ruux ay ku dhinteen. Waxaa kaloo iyadana naxdin leh in, muxuu ahaa, dadkii xabaal wadeerka qodayey qaar ka mida ay xabaashi ku duntay oo ilaa iyo saddex ruux ay halkaa ku dhinteen. Waa arrintan, muxuu ahaa, aan caawa ka hadli doono aniga iyo weliye Cabdiqaadir Maxamed Jeraar. Waa arrin aan rabno inaan ku wacyigelina dadka. Waa arrin aan rabno inaan ugu sheegno xukuumadda in tallaabo laga qaado darawaliinta aan lahayn laysanka ee, muxuu ahaa, baabuurta ku dhex wada magaalada Jigjiga, darawaliintaasi oo aan khibrad u lahayn baabuurka kontaroolkiisa. Xataa baabuurta waxaa jira qaar aanan lahaynba brake oo brake ka halaysan yahay. Waa arrin aad iyo aad, maaragtay, murugo u leh in 25 ruux ay ku dhintaan muddo less than a week ah ay ku dhintaan oo shil gaari ah. Waddadaa dheer ee ka baxda Jigjiga ilaa iyo tagta, muxuu ahaa, Goday, inta ruux ku dhimantay lama xisaabi karo sanadkii. Marka arrintan waa arrin u baahan in maarata dib loo fiiriyo, waddooyinka loo sameeyo, muxuu ahaa, lagu sameeyo hambis lagu sameeyo, kontaroolo loo sameeyo, baabuurtana lagu xukumo inay ku socdaan xawaare hoose oo la dhaho baabuurkii 50 badan ka badan ku socdo ee la qabto waa in la ganaaxaa. Marka arrintan waa arrin very important ah. Annagu wacyigelin baanu samaynaynaa, dadkaanu u digaynaa, dowladdaan u digaynaa. Waa Tilmaan TV, waa TV-ga keliya ee, muxuu ah, ka warrama deegaanka Soomaalida ee sida ay tahay wax idinku soo sheega. Annagu cid gooniya ma taageerno, cid gooniyana kuma mucaaradno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba toosh ku daarnaa meesha ka dhibisay wax loo qabto. Tilmaan TV waa TV-giinni. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay dadka la baraarujiyo oo aan maaragtay barnaamijyada aan idiin soo gudbinaynana siday yihiin loo qaato. Caawa barnaamijkan aan qabanayna aniga Cabdiqaadir waa mid aan rabno inaan dadka ku wacyigelinno, digniin oo aan ugu dirno, muxuu ahaa, shacabka deegaanka Soomaalida, darawaliinta sharci darrada ah ee baabuurta maaragtay wada aan laysinka lahayna inay ka fikiraan nafta ay khasaarinayaan iyo toodaba oo dadka ay ku dilayaan baabuurka, oo inay maaragtay imtixaan galaan, imtixaanka markay ku baasaan laysin la siiyo, kadibna, muxuu ahaa, sidaa baabuurka wadaan. Aniga lafteyda qiso ay qabsatay ayaa waxay ahayd anoo ka soo baxay Qabridahar, baskiina waday, ninkii waday ayaa wuxuu yidhi laysin ma lihi buu yidhi, oo maray taraafiga istaajiyeen. Kadibna kii taraafiga ahaabaa afka la saaray, waxoogaa lacaga la siiyey, wuu sii daayey, meesha ku sii waday. Markaan weydiiyo yidhi, war maaragtay adoon laysin lahayn iskaga wadaa, magaaladoo dhan baa lagu wadaa buu yidhi laysin la'aan. Waa arrin maaragtay murugo leh. Waxaa kaloo la yaab leh iyadan oon Qabridahare ku arkay baabuur weyn oo kuwa xamuulka raashinka qaadaa oo laba dhagxa laba nin ay garbaha ka socdaan oo dhagxaan waaweyn ay wataan. Markii aan weydiiyo dhagxaantan maa maxayna, waxay leeyihiin baabuurka brake ma lahanoo taayirada dambaan u dhigaynaa dhagxaanta. Waa arrin maaragtay khalad ah, waayo baabuurkan haddii, muxuu ahaa, uu ka gudbo dhagaxaasi wuxuu gelayaa dad buu laynayaa. Marka in baabuurta loo sameeyo MOT, sanad walba la jeegareeyo, muxuu ahaa, bareegooda, injinkooda, qiiqa ay tuurayaan, wax walba sida maaragtay adduunyada kale oo dhan in lagu sameeyo, darawaliintana la kontaroolo oo mid walba leysinkiisa la jeegareeyo. Baabuurkan uu wata leysinkan ma yahay kii lagu wadayey? Waxaa laga yaabaa inuu baabuur yar leysinkii wato, laakiin uu wadaya truck weyn oo loogu talagelin. Marka arrimahaas oo dhan in dowladdu ay ku baraarugtaa loo baahan yahay. La socda caawa barnaamij Tilmaan TV oo aan daandihin doono aniga iyo Cabdiqaadir.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.